Waxaa nasiib darro ah oo naxdin leh ilmo yar yar ah, 20 jiro, 30 jiro, 25 jiro ay qaarkood yihiin, xilliganoo kale marka la gaaro inay ka qayb qaadanayaan gaalada dabaaldegooda sanadka cusub ay u dabaaldegayaan, oo aynan kala aqoonin Christmas iyo Islaam, aynan kala aqoonin, oo aynan kala aqoonin kuwa Ciise caabudaya iyo kuwa Ilaaha Ciise abuuray caabudaya oo muslimiinta aynan kala aqoonin, oo aynan kala garanahayn gaalnimo iyo islaamnimo waxay tahay, oo aynan kala garanahayn qofka muslimka ah walaaga uu ku leeyahay iyo midka gaalka ah berada la rabo inaa ka beri noqdo midna uusan garanahayn. Waalid baa dhalay, waxbarasho maadiya waa ugu didaaleen, nolol waa ugu didaaleen, xabad iyo dagaal waa kala qaxeen, laakiin balaado iyo aafaad ka weyn wixii oo dhan ayaa waalidkii dhala la qaraacsan yihiin habeen iyo maalin. Geedka xunka ah oo loogu dabaaldegayo Kirismaska loo adeegsao lasoo qaado ramsiga u ah kirishtaanka ayaa guryihii la keenahayaa, ciyaal baa soo qaadanahaya, hooyadii baa qaracmaysa oo dhalaalaysa. Waxaan diinkeenni ma ah, waxaan maxay tahay? Ilmuhu waa iskaga qoslahaya, maba la barinbaba alliya rasuul baaba la barinbaba, gaaladu waxay tahay baaba la barinbaba. Ahluljaxiima, naarta jaxiima waddadeeda dadka haya iyo dadka ahlu jannaha ahoo waddada jannada haya waxa ay ku kala duwan yihiin baa la barin. Waxaan la barin dadku inay kala noqonayaan fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Lama barin, diin baa la barin. Waalidkaasi waa khasaaray oo khasaaray oo khasaaray, ilmahaas dadaalkii uu ku bixiya waa khasaaray. Kirismaskaas loo dabaaldegayo in loo dabaaldegaa ma bannaano. Qof muslima inuu ka qayb gala ma bannaano. Dhaqaalaha ku bixin. Casho haddii lagugu yeero meel ka mid ah ha ka qaybgeli, Ilaahay ka cabso. Gaalada in diinkooda la weyneeyo, dhaqankooda lala weyneeyo, acyaaddooda laga qayb galaa sharcigeenna islaamka xaaraam qadcana weeye. Qaarkeedna gaalnimo ayay gaarsiisan tahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: waladiina laa yashhaduuna azuur. Kuwa Ilaahay mu'miniintaahi waa kuwaan ka qaybgelin zuurka. Acyaadu lmushrikiin ayaa aayadda tafsiirkeeda qayb ka mida u yahay, culimmadu ay ku fasireen. Waa kuwaan ka qaybgelin ciidaha gaalada aan xaadirin. Iska ilaali, beri ka noqo, Ilaahay dartii uga beri noqo, saasaa ku liibaanaysaa. Wa ilaa haddaa ka beri noqon weydi oo jeclaatid, almar'u maca man axab, qofku wuxuu ahaanayaa maalinta qiyaamaha qofku jeclaada micigiisu ahaanaya. Waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Khatar baad gelaysa, diinkaaga ilaasho. Hadday kugu yaraan ka qayb gelin. Saaxiibbo meel aa ka wada shaqaysaan hadday kugu casuumaan ha xaadirin, hana tegin, beri ka noqon. Waxyaalahay ku samaystaan oo khaaska u ah ka dheerow.